Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Juba Institute of Professionals iyo YouTube channelka Aqoon iyo Ogaal. Maanta waa cashir ka mid a casharadeena imtixaanaha ee kitaabkeena Alcarabiyatu Bayna Yadayka. Waxaana maraynaa alwaxdat araabica. Alwaxdat araabica waxay noqonaysaa chapterka afraad ayay noqonaysaa. Alwaxdat araabica waa chapterka afraad. Chapterkana afraad maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaana alxayaatu alyawmiya, nolol maalmeedka. Alxayaatu waa nolosha, alyawmiya ee maalinlaha. Yani waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaana daily activities, maalin kasta waxa aad qabato sida looga hadlo, ama maalin kasta waxyaabaha aad qabato sida looga hadlo ayaan cashirka ku baranaynaa. Waayahay, aan marka gallo cashirkeeni oo wada sheekaysi ah. Waxaan u gudbaynaa marka alxiwaaru alawal, wada sheekaysiga koowaad wey. Alxiwaaru alawal, undur wastamic waacid buu ka yidhi. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, waacid, kusoo celi waxa aada maqashaa. Marka cashirkan si fiican u daawo, kabacdina kusoo celi waxaad maqasho. Waxaa sheekaysanaya marka Taariq iyo Taahir. Taariq waa wiil magacii, Taahirna waa wiil magacii. Wuxuu yidhi: mataa tastayqid, goormaad kacdaa? Mataa tastayqid, goormaad kacdaa? Haddii marka mataa tastayqidu aad dhahdo godana, markaa kumaada joogsan, lakin markaa ku joogsanayso xarafka waad reebaysaa u dambeeya. Mataa tastayqid, goormaad kacdaa? Wuxuu yidhi: astayqidu, waxaan kacaa, cinda alfajri, salaada subax. Alfajr maxaa lahaa? Waa xilliga salaada subax la tukada, xilliga hore alfajr, inta qoraxda soo bixin kahor ee waxaa lahaa fajr. Astayqidu, waxaan toosaa ama aan kacaa, cinda alfajri, xilliga fajriga ama salaada subax. Taariq wuxuu yidhi marka: ayna tusalli alfajr, xageed fajrka ku tukataa ama salaada subax xageed ku tukataa? Ayna tusalli alfajr, xageed ku tukataa maaragtay salaada subax? Marka tusalli waa ficil mudaaric xaadirka loo isticmaalo. Ayna tusalli alfajra, xageed fajrka ama salaada subax ku tukataa? Daahir wuxuu yidhi: usalli alfajra, waxaan salaada subax ku tukadaa, fi lmasjidi, masaajidkaan ku tukadaa. Fi lmasjidi, masaajidkaan ku tukadaa. Taariq wuxuu yidhi: hal tanaamu, ma hurudaa ama ma seexataa? Hal tanaamu, ma hurudaa ama ma seexataa, bacda asalaa, salaada kadib? Hal tanaamu, ma hurudaa ama ma seexataa, bacda asalaa, salaada kadib? Daahir wuxuu yidhi: laa, maya, laa anaamu, ma seexdo, bacda asalaa, salaada kadib ma seexdo. Wuxuu yidhi marka: maadaa tafcalu, maxaad samaysaa? Maadaa, maxaybaa, tafcalu, samaysaa, bacda asalaa, salaada kadib? Maadaa tafcalu bacda asalaa, salaada kadib maxaad samaysaa? Daahir wuxuu yidhi: aqra'u lqur'aan, qur-aankaan akhriyaa. Aqra'u lqur'aan, qur-aankaan akhriyaa. Taariq wuxuu yidhi: wamataa tadhabu ila almadrasa, goormaad madrasada ama iskuulka aadaa? Madrasa waa iskuulka meesha wax laga barto. Wamataa tadhabu, goormaad aadaa, ila almadrasa, madrasada goormaad aadaa? Daahir wuxuu yidhi: adhabu saacata asaabica, waxaan aadaa toddobada, yani halka saac waxaan aano ama toddobada aroornimo. Adhabu saacata asaabica, toddobada ayaan aadaa. Wuxuu yidhi marka: hal tadhabu bisayaara, gaari miyaad ku aadaa? Hal tadhabu, ma waxaad ku aadaa ma ku baxdaa, bisayaara, gaari? Asayaara waa gaariga. Hal tadhabu bisayaara, gaari miyaad ku aadaa? Daahir wuxuu yidhi: laa, maya, adhabu bilxaafila, waxaan ku aadaa baska. Marka asayaara gaariga, gaariga yarka ayaa loo isticmaalaa sayaara, alxaafilana waa baska. Laa, maya, sayaaro kuma aadi, adhabu bilxaafila, waxaan ku aadaa baska. Xaafila waxaa la basaska, marka baska la aadaa. Sayaarana badanaa gaariga dhan oo loo isticmaalaa, laakiin haddana gaariga yararka ayaa hadda loo isticmaalaya. Hal tadhabu bisayaara, gaari gaara baa ku tagaysaa ama gaariga yarka? Daahir wuxuu yihi: laa, maya, adhabu bilxaafila, bas ayaan ku aadaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa, waa weli waxdatu raabica ku jirnaa, alxiwaaru athani, wada sheekaysiga labaad baan gelaynaa. Wuxuu ku yidhi: undur wastamic wa acid. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, wa acid, ku soo celi. Waayahay, acid, ku celi wey.
Hadda waxaa sheekaysanayo al-ummu hooyo iyo al-abu aabe. Al-ummu waa hooyada, al-abuna waa aabe. Al-ummu hooyada waxay tihi: "Haadaa yowmu alcudla", maanta waa maalinta fasaxa. Haadaa yowmu cudla, yowmu alcudla, maanta waa maalinta fasaxa. Haadaa yowmu alcudla, cudla waa fasax. Haadaa yowmu alcudla, maanta waa maalinta fasaxa. Alaba, aba wuxuu yidhi: "Haadaa yowmu alcamali", maanta waa maalin shaqo. Marka asbuuca waxaa loo kala baxaa yowmu alcudla, maalin fasax, iyo yowmu alcamal, maalin shaqo. Ma garata? Yowm alcudla waa weekendiga, waa maalmaha fasaxa ee badanaa muslimiinta waxoogaa jimcaha iyo khamiista, gaar ahaan jimcaha ayaa yowm alcudla dhahan, oo maalinta fasaxa weye. Yowm alcamalna waa maalinta shaqada la aado. Marka waxaa sheekeysanayo aabihii iyo hooyadii. Al-um waxay tahay: "Hada yowm alcudla", maanta maalinta fasaxa. Alab aabihina wuxuu yidhi: "Hada yowm alcamal", maanta waa maalin shaqo. Alab aabihii baa hadla, wuxuu yidhi: "Maadaa satafcalu?" Maxaad samayn doontaa, yaa Taaha, Taaha? Marka siinkaas wuxuu ku tusayaa mustaqbal. Maadaa satafcalu, maxaad samayn doontaa? Satafcalu, siinkaa marka mustaqbal ku tusaya. Maadaa satafcalu yaa Taaha? Wiilka Taaha, maxaad samayn doontaa? Taaha marka wuxuu yidhi: "Saaknusu", waxaan xaaqayaa, "qurfata aljuluus", qolka fadhiga. Saaknusu yani waxaan xaaqi doonaa wey. Kanasa waa xaaqida. Saaknusu, waxaan nadiifin doonaa, waxaan xaaqi doonaa, qurfata aljuluus, qolka fadhiga ayaan xaaqi doonaa ama nadiifin doonaa. Marka kina waa markaad aad xaaqaysa, xaaqid wey. Saaknusu, waxaan xaaqi doonaa, qurfata aljuluus, qolka fadhiga ayaan xaaqi doonaa. Marka waa kana asagii iyadoo qolka fadhiga la xaaqayo, iyadoo qolka fadhiga la xaaqayo. Waa kana qolka fadhiga ayuu xaaqaya Taaha. Marka wuxuu yihi: "Saaknus", waxaan xaaqi doonaa ama aan nadiifin doonaa. Maadaa satafcalu ya Taaha? Taaha, maxaa samayn doontaa? Taaha wuxuu yihi: "Saaknus", waxaan xaaqi doonaa, qurfat aljuluus, qolka fadhiga. Alum hooyo waxay tihi: "Wamaadaa satafcalina yaa Faatima?" Faatima, maxaa samayn doontaa? Wiilka waxaa dhahay "Maadaa satafcalu" ayaa dhahay, maxaad samayn doontaa wiilka. Laakiin gabadha maxaa leeyahay? "Maadaa satafcaliina", maxaad samayn doontaa? Mafiini marka ya-daas iyo nuunta mu'anathat mukhaataba la. "Wamaadaa satafcaliina", maxaad samayn doontaa, yaa Faatima? Faatima hadasho, waxay tihi, Faatima waxay tihi: "Saaknusu", waxaan xaaqi doonaa, qurfata nawmi, qolka jiifa. Qurfa marka waa qol. Fadhiga muxuu aha? Qurfat aljuluus. Qurfatu nawmna, nawm waa qolka jiifka. Ina moogtahay, qurfa waa qol, nawmna waa hurdada ama jiifka. Al-um waxay tihi, hooyadii baa hadasho, waxay tihi: "Wamaadaa satafcalu ya Axmed?" Axmed, maxaa samayn doontaa? Axmed wuxuu yihi: "Saaqsilu lmalaabis", dharka ayaan dhaqaya. Saaqsilu lmalaabisa, dharka ayaan dhaqaya buu. Saaqsilu lmalaabisa, dharka ayaan dhaqaya buu yidhi. Al-um waxay tihi: "Wamaadaa satafcalina ya Latiifa?" Latiifa, maxaa samayn doontaa? Wamaadaa tafcaliina satafcalina, wamaadaa satafcalina, maxaa samayn doontaa, yaa Latiifa, gabadha Latiifa la dhahay. Latiifa, gabadha Latiifa la waxay tihi: "Saakwi", waxaan feerayn doonaa ama kaawadayn doonaa, almalaabisa, dharka. Saakwi, waxaan feerayn doonaa ama kaawadayn doonaa, almalaabisa, dharkaan saamayn doonaa. Aljadda, ayaya hadashay. Aljaddatu waa ayayada. Aljaddatu waa ayayada. Aljaddatu ayayadii hadashay, waxay tihi: "Ana, anigu, saaqsilu, waxaan dhaqi doonaa, aladbaaqa, weelasha ama suxuunta. Saaqsilu, waxaan dhaqi doonaa, aladbaaqa, weelasha ama suxuunta aan dhaqi doonaa. Aljad, awogii wuxuu yidhi: "Wa ana saaqra'u lqur'aan", anigana qur'aan akhri doonaa. Wa ana saaqra'u lqur'aan, anigana wuxuu yidhi qur'aanka ayaan akhrin doonaa. Marka saas ayaa shaqadii loo qaybsaday wada sheekaysiga saddexaad. Hadda waxaan gudbaynaa wada sheekaysiga saddexaad. Alxiwaaru athalith waxaa lihi: undur, fiiri, wastamic, dhegeysto, waa cid ku soo celi waxad. Marka waxaa la rabaa wada sheekaysiga inaad ku celceliso, inaad ku celcelisaa lagaa rabaa si aad oola qabsato. Waayahay, hadda waxaa sheekeysanayo Caadil iyo Faysal. Caadil wuxuu yidhi: "Mataa tastayqidu?" Goorma soo kacdaa? "Yowma alcudlati", maalinta fasaxa. Mataa tastayqidu, goorma soo kacdaa?
Yowma alcudlati, maalinta fasaxa goormaa soo kacdaa? Faysal wuxuu yidhi: astayqidu, waxaan soo kacaa, mubakiran, xilli hore. I wake up early. I wake up early, xilli horaa soo kaca. Astayqidu, waxaan soo kacaa, mubakiran, xilli horaa soo kaca. Mubakiran, xilli horaa soo kaca. Faysal wuxuu yidhi: wamataa tastayqidu anta? Adigu goormaa soo kacdaa? Wamataa tastayqidu anta? Adigu goormaa soo kacdaa? Caadil wuxuu yidhi: astayqidu, waxaan soo kacaa, mutaakhiran, xilli dambe. Mubakiran waa early ama xilli hore, mutaakhiran waa late ama xilli dambe. Astayqidu mutaakhiran, xilli dambe ayaa soo kaca wey. Marka Faysal wuxuu yidhi: maada tafcalu fi sabaax? Subaxi maxaa samaysaa? Maada tafcal fi sabaax? Subaxi maxaa samaysaa? Caadil wuxuu yidhi: ushaahidu tilvaas, telefishinka ayaan daawadaa. Ushaahidu, waxaan daawadaa, watch, ushaahidu tilvaas. Marka wuxuu yidhi Faysal: maada tafcalu fi sabaax? Subaxi maxaa samaysaa? Caadil wuxuu yidhi: ushaahidu tilvaas, telefishinka ayaan daawadaa. Wamaada tafcalu anta? Adi maxaa samaysaa? Faysal wuxuu yidhi: aqra'u saxiifa, wargeys ayaan akhriyaa. Saxiifa waa joornaalka ama wargeyska. Aw kitaaban, ama buug baan akhriyaa. Kitaab af carabiga buugga lagu dhaha ama kitaabka caadiga la dhaha. Aw kitaaban ayaan akhriyaa. Caadil wuxuu yidhi: ayna tusalli ljumca? Xaggeed jumcada ku tukataa? Faysal wuxuu yidhi: usalli ljumcata, waxaan jumcada ku tukadaa, fi lmasjid alkabiir, masaajidka weyn. Fi lmasjid, masaajidka, alkabiir weyn, kabiir weyn wey. Fi lmasjid alkabiir, masaajidka weyn ayaan ku tukadaa. Faysal wuxuu yidhi: ayna tusalli anta? Adi xaggee ku tukataa? Usalli, waxaan ku tukadaa, fi lmasjid alkabiir aydan, anigana masaajidka weyn ayaan ku tukadaa. Wa ayna tusalli? Xaggeed ku tukataa anta adiga? Usalli, waxaan ku tukadaa, fi lmasjid alkabiir, masaajidka weyn ayaan ku tukadaa, aydan, sidoo kale. Aydan maxaa weyaan? Sidoo kale way. Aydan waa sidoo kale. Aydan sidoo kale ama warka lagu noqday wey. Waayahay, hadda waxaan baranaynaa almufradaat. Mufradaat waa kalimaadka aan kusoo baranay casharka. Mufradaat, haddaad mufradaad maqasho, waa kalimaadka aan cashar kusoo baranay. Ereyga koowaad aan baranayna waxa weeyaan yanaamu, wuu hurdaa wey. Yanaamu, wuu hurdaa. Yastayqidu, wuu toosay. Yadhabu, wuu baxaya. Marka kulli waa ficil mudaaric. Yanaamu, wuu hurdaa. Yastayqidu, wuu toosay ama wuu kacay. Yadhabu, wuu baxayaa ama wuu tegayaa. Yadhabu marka markay maadi tahayna waa naama, wuu hurday. Istayqada, wuu toosay. Dahaba, wuu tegay. Marka maadiga iyo mudaarica saa inoo kala baata laga rabaa. Waa fal hadda jooga iyo fal tegay. Yaknusu, wuu xaaqayaa. Yaknusu waxa weyaan waa xaaqid. Yaknusu, wuu xaaqayaa. Yaknusu, wuu xaaqayaa wey. Kelimooyinka kale aan baranayna ayagana waxaa ka mid ah, haddii Alla idmayoy, yaqsilu, wuu dhaqayaa. Yaqsilu, wuu dhaqayaa wey. Yakwii, wuu feereynayaa ama wuu kaawadaynayaa. Yakwii, wuu kaawadaynayaa ama wuu feereynayaa. Yani yakwi feeray dhaha xagga koonfurta, waqooyiga waxaa la kaawadayn. Yushaahidu, wuu daawanayaa wey. Yushaahidu maxaa? Wuu daawanaya. Yushaahidu tilvaas, telefishka uu daawanayaa. Kabiir, weyn wey. Kabiir maxaa laga wadaa? Wax weyn wey kabiir. Marka ereyadii aan meesha kusoo maray, ereyga kale barayna waxa weeyaan kitaab, waa buug ama kitaab. Kitaab waa buug ama kitaab. Waxaan kaloo baranaynaa saxiifa, waa wargeys ama joornaal. Saxiifa waa wargeys ama joornaal wey. Ereyga kale barayna waxa weeyaan tilvaas, waa telefishinka. Tilvaas, telefishinka wey ama dhalada wax dhaha. Madrasa waa iskuol ama madraso, malcamad. Madrasa waa iskuol ama malcamad, hadba saad u dhaxdo. Ereyga kale barayna waxa weeyaan sayaara, gaariga yarkaa ayaa badaa. Sayaara horta gaari baa dhaha si guud, laakiin haddana gaariyaasha yararka waxaa loo isticmaalaa sayaara. Sidoo kale waxaan baraynaa xaafila, waa baska. Xaafila waa baska. Malaabis waa dharka. Malaabisna waxa weeyaan dharka ayaa waxaa la dhahaa malaabis. Atbaaq waa saxamada ama weelasha. Atbaaq maxaa la dhahaa? Saxamada ama weelasha waxaa la dhahaa atbaaq. Waayahay, ereyga kale aan barayna waxa weeyaan alsabaax, waa subxi. Alsabaax waa subxi. Alfajr waa fajriga ama xilliga hore intuuna waagu baryi baa waxaa dhahaa alfajr. Saaca waa saacad ama zamaniyan waa la dhahaa. Saaca waa saacadda.
Zamaniyana waa la dhahaa. Salaah waa salaada. Salaah waxa weyaan salaada weeye. Hadda waa dad tukanaya waxaas. Salaah waa salaada. Erey kale barayna waxa weyaan mubakiran, waa xilli hore. Mubakiran, xilli hore ayaa waxaa lahaa mubakir. Mutaakhiranna waxa wey daahay ama xilli dambe. Mutaakhiranna xilli dambe oo daahay wey. Camal waa shaqo. Camal waxa wey waa shaqaynaya. Cudla waa fasaxa. Cudla maxaa lahaa? Cudla waa fasaxa ama xilliga aad maata wax shaqaa aada haynin. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Buugga soo qaata, kana soo shaqeeya sawiradan, insha Allah. Buugga qofka raba hayla soo xiriiro, WhatsAppka ugu soo dirayaa. Taleefonkayga wax ku qoran yahay, cashirkana hoostiisa ayuu ku qoran yahay. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Asalaam.